Raxiim. Maanta oo Khamiisa, 13-ka Juun 2019, shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa qabsoomay. Waxaa shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Shirka waxaa looga hadlay arrimaha amniga, xaaladda wadooyinkii ay roobabku gooyeen iyo safarkii madaxweyne ku-xigeenka uu ku tegay deegaanka Af Urur. Xaaladda amniga, wasaaradda amniga ayaa ka warbixisay oo sheegtay in amnigu aada u wanaagsan yahay, loona sii baahan yahay in halkaasi laga sii joogteeyo, maadaama ay dowladda muhiimadda koowaad ay u tahay adkeynta amniga. Waxaa laga hadlay sidoo kale xaaladda wadooyinkii roobabku gooyeen. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ayaa ka hadashay oo soo bandhigtay waxyaabaha la qabsoomay iyo sida looga jawaabay waxyeeladii roobku u geystay wadooyinka. Kadibna waxaa iyana sidoo kale lasoo gudbiyey qiimeynta loo baahan yahay in lagu sameeyo meelaha kale iyo deegaamada kale iyo sidii loo sii joogtayn lahaa in aysan waxba gaarin meelaha sida kumeelgaarka ah loo dhisay oo haatan gaadiidku uu isaga gudbayo. Dhinaca kale, waxaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash uu golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii uu ku tegey deegaanka Af Urur, inuu la soo kulmay dadka deegaanka oo aad runtii usoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, muujiyey jacaylka dowladnimo, sida ay ugu baahan yihiin waxqabadka lasii kordhiyo, inta haatan la qabtay in lagu sii daro, iyo kulamadii uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada, iyo iyadoo markaasina uu madaxweyne ku-xigeenku uu kula dardaarmay golaha xukuumadda in loo baahan yahay baahiyaha ka jira deegaankaasi in la dhammaystiro, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, in wax badan laga sii qabto. Waxaana uu runtii ahaa, buu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, safarkaasi mid aad iyo aad muhiimad ugu ahaa dowladda si loo dhiirigeliyo ciidamada jooga ee geesiyaasha ah ee ku sugan deegaanka Af Urur muddo halkaasi ka difaacayay cadowga. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kasoo laabtay gobolka Sanaag ee halkaasi booqashada maalmaha ku joogay waxa ay golaha la wadaageen waxyaabihii ay qabteen oo ay ka mid tahay hirgelinta ciidamada xasilinta ee magaalada Badhan oo amniga magaalada aada u sugaya, taasi oo golahu uu bogaadiyey. Aad iyo aad ba umahadsantiin.